Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ku dhowahay, magacayguna waa Bulla Deeqa Maxamuud Xasan, Bulla Mujaahid Ure. Maanta waxaan doonayaa inaan u sheego aabbahay Maxamuud Xasan Muuse Macalin Maxamuud oo loo yaqaano Mujaahid Ure, oo dhintay 86-kii, u dhintay waddankiisa, in maanta la soo celiyey 2020-gii laleeyahay hebel baa dilay oo idaacadaha iyo websaydhada iyo meel kasta la geliyey. Inaan ka hadlo aan caddeeyo inaanay waxaas jirin oo labadaa nin ee ku dhawaaqay afkooda laga maqlay iyaga ku kooban tahay. Waa laba nin oo labaduba reerka iyaga ah. Mid wuxuu joogaa Maraykanka, waxaa la yidhaahaa Ibraahim Axmed Jaamac, oo waa ilmaadeer baanu nahay. Ka kalena waa inadeerkay, waana caaqilka iyaga, Caaqil Maxamuud Cali Maxamuud baa la yidhaahaa. Marka annagu lama qabno, waana nimankaas waxa ay sheegayaan iyagay ku kooban tahay. Waana war waxa weeye iga cadhaysiiyey oo aad iyo aad aan uga murugooday. Reerkayagu lama qabo, reerka aan ka soo jeedaa lama qabo, faamligaygu lama qabo, iyagay ku kooban tahay. Waxa ay ku keeneen ayaan maanta doonayaa inaan maxkamad soo taago nimanka ah. Haa, inay siyaasadi ku jirto oo rag baa ka dambeeya iyaga, rag baa ka dambeeya. Marka waxaan jeclaan lahaa raggaas inay soo baxaan. Raggii aasay ee uu la halgamayey aad iyo aad baan u jecelahay. Mujaahidiintii SNM waa raggii aabbahay isku mabda'a ahaayeen. Ixtiraam iyo sharaf baan u hayaa iyo karaamo. In maanta waxaa lagu yidhaahona uma qalmaan oo uma quuri karno, iyagay ku kooban tahay nimankaas. Waana dulmi, waxana weeyaan gardarro aan geedna loogu soo waaban. Waxay ku keeneenna inaan waddankii tago ayaan doonayaa oo aan maxkamad nimankaas soo taago. Aabbahay wuxuu ahaa nin macallin ah, intaas oo arday, boqolaal kumanaan arday buu wax soo baray. Nin mujaahiduu ahaa oo waddankiisa u soo dhintay. Wuxuu ahaa qof sharaf leh. Maanta in siyaasad laga dhigto oo maanta xabaalaha risiq laga baadho, waxaan unu malaynaya inay irsaaqad ka dayayaan xabaalaha. Xabaala furaan u bixiyey, xabaala furo. Ummaddana way isku dirayaan. Waxa raggaa afkooda ka baxaya aad baan uga cawdibilaystay. Xasan iyo Xuseen ayay doonayaan inay isku diraan. Waxaana u sheegayaa Xasan iyo Xuseen inaanay isdilayn weligood oo ay wada dhasheen. Dhawaantooba baan leeyahay oo dulmiga iyo daalinimada kala fadhiista. Waxaana u sheegayaa suldaanka guud ee Habar Jeclo inuu ninkaa caaqilka ah qabto, oo uu waxa la yidhi suldaankay wada hoos tagaan caaqilada reerku. Inuu suldaanka guud waxaan ka codsanayaa iyo guddida Habar Jeclo inay qabtaan ninkaa oo ay arrintaa beeniyaan. Waana marag bay ka wadayiin. Anigu raggii aabbahay aasay iyo raggii maydhay iyo raggii ka garab dagaalamayay anigaa indhahaygan ku wada arkay. Waxaana halkaa waxaan kaloo codsanayaa aan ilaaway, raallinayga ahaada codkaygu bulowre, cunaha iyo sankaa layga qalay. Xabeebta haddaa waxba ka garan weydaan, qofka hadlaya waa Bulla Deeqa weeye, haa, oo ku sugan magaalada Sheffield, cariga Ingiriiska. Raggii SNM intii wixii ka hadhay ee ka hadhay ee maalintaa goobtaa joogay, kii ugu dambeeyey wuxuu igala soo hadlay magaalada Balidhiig ee bil ka hor. Inay soo hadlaan oo ay arrintaa ka marag furaan baan doonaya oo ay ka hadlaan. Ilaahay waxaan uga rajaynayaa muslimiinta oo dhan nabad, Somaliland nabad, Soomaali oo dhan nabadgelyo caamo ayaan Ilaahay uga tuugayaa. Inta islaamka ay shahaada.